Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowrka guud, xubno ka socday guddiga ilaalada iyo dabagalka ee hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, madaxa xafiiska BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta tababar u fureen shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud, shaqaalaha xafiiska xisaabaadka iyo maamulka iyo mas-uuliyiin ka socday guddiga ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Tababarkaasi oo ay ka fureen gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tababarkani ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha hantidhowrka iyo xafiiska xisaabaadka iyo guddiga ilaalada iyo dabagalka ee hantida ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ahaa mid waafaqsan xidhiidhka caalamiga ee maamulka xisaabaadka maaliyadda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir, isagoona oo ka warramay ahmiyadda kulankani lana dardaarmay dhammaanba shaqaalaha goobtani tababarka lagu siinayo.
Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubahabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii waynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno, markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weeyaan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxa maanta barataan.
Xasan Faarax Maxamed, madaxa xafiiska BFM-ka, iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddiga ilaalinta iyo dabagalka ee hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, iyaguna qayb ka ahaa kulankani tababarka, ayaa waxay dhammaantoodba ka warrameen faa'iidada uu qaranka u leeyahay tababarkani, iyagoona ay shaqaalaha goobtani tababarka ku qaadanaya u soo jeediyeen.
Halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa hadhowtoole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah. Saraakiishiinan oo ah saraakiishii labadii tababar ee horena soo qaadatay, muhiimadda aada leedihiin waxa weeye ama halkan aynu doonaynaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyada ka midka ahaa ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa.
Degdega uga howlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowraha guud. Marka silsilad isku xidhan baynu waa chain, ilaa idinka hantidhowraha ilaa golaha wakiilada. Dhammaanna maxay ku xidhan tahay? In aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. Marar badan baanu intii dambe, malaha labadii sanadeed ugu dambeysay, reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada. Laakiin intii hore waad ogtiin say isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu. Baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. Qaabkii baarista loo soo dhisayay wuxuu ku xidhan yahay idinkoo wax laydin baro.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.